Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family, qofkan hadlayan waa Faatuush. Maanta saa kusoo aragteen, I am very serious, ma fahad? Maantay waxaa jira horta su-aal baa qof isoo weydiiyey, asxaabteyda kamida ee daawata. Su-aasha waa inay aqrin doona qofkaas wax iisoo qoray. Marka waxaan go-aansay su-aasha qofkii kaliya intaa u jawaabi lahaa inaan communityga dhan uga dhiga wacyigeli oo fikradda ay ka tahay, because waxaa laga yaabaa waalid baa isoo weydiiyey, ama hooyo ahaada ama aabbahaada. Waxaa laga yaabaa waalidiin badan inay waxyaabahaas la struggle gareen oo la dhibtoonayaan. Marka waxaan go-aansaday inaan su-aashan ka jawaabo, bal Ilaahay siduu igu aadiyo. Bal idinkuna waa midaan waa lidii baahanya. Ma maqash Faatuush markay tiraa waa inii baahan, "I need your help," waa the comment section. So I wanna qofkaas inuu aqriyo comment section waxyaabaha aad sabaysid waalid ahaan. Su-aasha marka inii sheego inay hadda ka hor kugu dhaceen iyo waxyaabaha qofkaas kula tali lahayd. Haddaba inta aanan gelin barnaamijkan, waa ilmo buu ku saabsan yahay. Qof baa isoo weydiiyey, ku saabsan yahay guurka ilmo sida loogu sharxo, laakiin say tahay qofka iigu soo qoro aniga ishoog geliyo baa inii aqrin doona. Laakiin inta aanan barnaamijkeena guda gelin, please subscribe, share barnaamijkan. Qof kasta oo hooyo waalida ayaa waxaa laga yaabaa inuu anfaco oo uu anfaco, uu aad anfaco. Haddaba maxay tahay su-aasha? Waa inii aqrinaya, bali dhegeysta, dhegihiina ay amaahiya. Qofkan wuxuu ii dhahay hamiine ka hor buu iisoo diray, sidii taleefonaan ka aqrinaya. Marka muxuu dhahay? "Assalaamu calaykum." Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay. Wax badan oo wanaagsan ayaan kaa faa'iiday. Kheyr badan Allaha ku siiyo. Asxaab badanna waan gaarsiiyey, inkastoo fiidiyoyaal badan ay weli ii dhiman yihiin oo aan dhegaysan," bay tiri. "Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, ilmo 7 jir ah," bay tiri, "haddii uu ku weydiiyo marriage, ma afka oo la iska dhunkadaa? Maxaa la sameeyaa? What is marriage? Maxaa qolka labadiina u seexataan? Ma sidaan oo kale maa samaysaan?" Qofkii wuu qoslay. Waa samaysaan mataqaana? Qofkii cunugiiba waxu sheegay wixii bayse rabay qofku inuu ii qoro. Ma sidaan baa samaysaan? Iyo su-aalo kale oo badan. Emergency ayaa jawaabtan loo baahan yahay ee please kasoo jawaab, Allaha ku barakeeyo. Hayaay, waa sheeko waaweyn. Horta dhagaysta farasti. Alxamdulilah, aniga cunugayga ugu weyn waxa uu jiraa March, waa sanadka hadda aan ku jirno 2021, March 2nd buu wuxuu noqonayaa 6 years. So almost waa 6 years, because February baan galnay, bil baa u dhiman, wakaas bishaa bis baa uga dhiman. So waxaan dhahaynaa 6 sano buu jiraa, no more 5 sano iyo bar. 6 sano buu jiraa cunugayga, Allaha daysto. Waxaa dhacday marka waxaan rabaa, gabadhaana toddobay tiri, waa isku dhow yihiin. 6 jir, 7 jir waa isku mid, waa same. Cunuga hal sano waxba badan maaha, wuxuu ka dheeraya, laakiin wax saa u weyn ma ahanoo. Maanta 15 sano hadduu ahaan laha, dad kaloo inku jiraan dhihi laha, "Warii kaalayoy, wari caawiyo." Marka qofkan wuxa uu leeyahay, cunugiibaa i weydiiyey su-aalahan oo guurku muxuu yahay, maxaad adiga iyo yaa guriga iskugu xirtiin? Waa qofkii, yacni wiil hadduu yahana de waa gabadhi. Hadday gabartaa qofka iisoo qorana, waa kolley waa wiilkiiba xaggeeda. Labadiina hooye abo maxaa guriga iskugu xirtiin? Misaan saan baad samaysid? Marka Soomaaliya topic-gan aad buu maanta u dhan. Hadduu cajalku dheeraada, iga raali ahaada, because mawduuca ayaa sidaan ah, lagagama xishoonayo, because ilmo yaryarka markay nagu xiran yihiin, we have to be clear. Waa inaan waalidka wada wadaagnaa waxyaabaha aad samaysiin, because waa wax xaqiiq ah, waa wax xaqiiq ah oo dhaca oo guryaha dhan ka wada dhaca. Marka waxaan u baahanaa inaan iska wacyigelino, inaan fikradaha isa siino. So haddaba 7 jir wuu yaryahay. Guur markuu maqlo, guur muxuu yahay? Aniga waan garta oo cunuga guur wuu ku weydiin karaa. Waa kala qaqaadaynaya su-aalaha hadhow. Faatuush waxa iyadu ay samayso in la wadaagaysa iyo wixii aan ilmahayga ku arkay 6 jirkayga. Guur muxuu yahay waan garta, laakiin yes, qolka maxaa iskula seexatay labadiina waa wax kale, laakiin waxaan iyo waxaan maxaad u samaysaa? Waa idinku saa u qaadateen, idinkaa taqaaniya. Waxaas baa samaysan. Cunugu markuu yahay meeshaas waxaa la yidhahdaa expose baa la yidhahdaa. Expose meaning cunugan waxbaa lagu expose garay. Labay noqon kartaa. Ma judge garaynayo walaalkaas iyo walaashaas qofku yahay iisoo qortay, ma judge garayn, laakiin fikradda Faatuush Family iyo waxyaabaha dhaca ayay ka hadlaysaa. Expose markii lagu leeyahay cunuga waxbaa lagu expose garay, meaning cunugaa waxbuu arkay. Wuxuu ka arki karaa TV-ga, wuxuu ka arki karaa filin buu daawaday, wuxuu ku arki karaa inuu hooyadiisa aabihiisa Accident ahaan uga dultagay, for sure. Waay 7 jir waxaas hadduu maqlay, miinin intaas ma dhaafsano saddexdaas: inuu movie daawaday, asagu gooni u daawado, inuu oo TV iPadyada ilmaha lagu fasaxo waxaas ka soo arkay, inuu TV-gu waalidku laga yaabo movieyada ayaa dangerouska inay la daawadaan, inuu arkay, oo waxaa laga yaabaa waalid guryaha aan xirin iskaga cunugiid galay, uu galay, uu galay, oo yacni uu wixii expose markii lagu expose garay uu arkay. Waa fikradeyda, idinkuna fikradiina kasoo hadla. Qofkii iisoo qortana uma gafayey, magacna ma sheegin, waxna ma sheegin, laakiin waa communityga baa uga wacyigelinaya. Marka cunuga markii ilmaha lagu leeyahay, ilmuhu waa nadiif, waa wax oo waxba kuma jiraan markay dhashaan, waa wax xaaran, waa wax xaaran. Annaka especially guriga annaka ayaa example u ah. Wixii gurigaas ay ku arkaan ayayna ku hadlayaan. Ma ahan in lagu leeyahay waalidkiiba wax tusa, laakiin TV hadda kaba soo qaad, for example, anaa isticmaal TV-ga. Markaan dhaho aniga waxaan ahaan jiray dadka jecel, ma aragtay, qisooyinka inay TV ka dhigisa, yacni dara waxyaabaha dhaca caalamka ka dhaca ayaan daawan jiray, ama ha ahaado dilalka la dilo, dadka la dilo, maxaa la dhihi jiray, dad yacni qisooyin jacayl, waxyaabahaasa daawan jiray. Goormeen joojiye? Ma taqaanaa noloshaada inay wax ka bedesho waay. Cunugayga marka aan dhalay uu indhihiisaa u kala qaaday guriga, yacni uu TV-gii iyo wixii saa u raacay, waa yaqaan dadka yaqaan jiray, waxyaalahaas aad ula socon jiray, gabdhihii ila diganaan jiray. Maanta cunugayga ugu horeeya dhalay baan joojiyay, because waxaan diidaya cunugayga in aan ku expose gareeyo laba qof oo afka iska shuminayo. That was my main idea, because waxaa laga qof weyn ahay, waxaad daawanaysaa hadda kale Saturday nightka daawan jiray, ma aragta, waxaa soo geli jira dad la dilaya. Marka waxaa lagu tusaa marriagekii, guurkii, waxyaabihii saaxiibtinimadoodii, waxyaabihii. Marka waa soo gelay qasab ninkii naagta marka laga sheekana, ayakoo isdhunkanaya, ayakoo jecel jira, ayakoo meelo jiraya baa soo gelaysa. Soo marka waxayga dhan cunug ilmahayga, weliba cunuga firstiga baan totally waa isbedelay. TV-ga dhan shutdown baaba ka sameeyey, ilaa hal xabaan daysta news xayeysiin markay soo gasho hoq wadnaha ay kacay. Muxuu ii kacaa wadnaha? Wuxuu ii kaca waxaan ka baqaa in ay soo gasho wax intay is xayeysiina afka iska shumina, because waxaan diidaa cunugayga inaan ku expose garay wax USA gaarin, because maanta haddaan aan ku wado oo ku wado oo ku wado waa dhammaanay. Soo guriga number one waa in hooyada iyo aabuhu cunuga wixii gaba qofka aan ugu jawaabi lahaa waa ka jawaabaya iyo cunuga waxaa loogu jawaabi lahaa, laakiin number one horta akhlaaqda guriga TV-ga waa inaan dhisnaa, oo TV-gaas aad news kaliya u isticmaashaa. Hadday ka fursan weyso in aad daawatay movieyo, waa inaad ku adkaysataa, ku ekaysataa taleefankaaga. Ma fahmaysaa? Waa inaad ku ekaysataa taleefankaaga, oo cunugaaga markaad seexisid taleefankaaga aad ka daawatid. Lacala maba dayn kartid sooma inaad daawatid, laakiin ilmaha TV-yada lagu ag daawanayo first taas bay ka bilaabataa. Maxaa kaloo soo haray? Ilmaha 7, 6 years haddaa markuu yaraa kusoo fasaxday inuu iPad meel la galo, waxaa jira wax YouTube loo dhaho. Soo marka waxba waxbay isku kaasii dhiibeen ilaa cunuga waxyaabaha dangerouska uu ku enjoy garayo. So cunugaaga marka aad ogtahay inuu keligiis wax haysanayo, waa inaad fiirisaa. Maxaa kaloo soo kacay? Waxaa soo kacday akhlaaqda gurigaaga. Adiga iyo xaajiga iyo xaajiyada waa inaad dhowrtiin. Akhlaaqdaas oo ah waa inaad tustaa family dhisan, cunuga uu fahmi karo waxay ku dhisan yihiin, inuusan ninkii. Soomaalida waxay u badan tahay inii sheega ilmaha yasaan waxay sameeyaan cunuga, waxay dhahayaan akhlaaqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, yacni waxay u moodeen cunuga 2 jirka ah iyo 3 jirka inuusan waxba garanayso. Waxaa laga yaabaa agtooda inuu isku shumiyo, waxaa laga yaabaa agtooda inuu yacni cunugii baa la yasaya. Hal jir cumaha yaryarka maskaxda waxa ku aruuriyaan wixii aad ku bilowda uu sameynaa. Hadduu ku arko qof adoo meel ka taabanaysid, wuu kaa taabana, wuu taabanaa. Soo maxaa la rabaa markuu ilmahaaga aa kula joogtiin? In waalidku akhlaaq iyo bedroom ay leeyihiin, oo akhlaaqda ilmahooda jacaylka raxmad waayo waa tusaysaa. Jacaylku raxmadda maxaa ku tusaysaa? Respect. Adoo hooyadiisa respect garaynaysa, ma ahan adoo yacni ma ahan jacaylka uma tus. Dadaa waxay qaadan jacaylka cunugaa lagu hor shumina. Taas not a jacayl. Jacaylkiina idinku meel ugta, laakiin asaga maskaxdiisa yiriista waa inaad dhowrta. Hadda ka hor maxaa dhacday? Qisas life aa dhacday, yacni midaa inii soo tabinaya maa life ah, waa dadaan garanayo. Cunug baa la yidhi TV-ga dami, waxaa soo galay shumis. Wuxuu yidhi, "This is okay because mommy maxaa iiga daminaysaa?" Uu yidhi, saana dami baa lagu dhahay. Markaasuu yidhi, "Uf waayaa," la yidhi. Markaasuu yidhi, "It's not uf because daddy mommy ma samayn lahayn," uu dhahay.
Yaa caadi iska dhigano, hooyo aabbaaba sameeyana say u futa. Very dangerous, Soomaaliya. Waxa laga cunugaas marka waxaas cajalada uu duubayo uu nagu dhahayo in waalidku ay u moodayeen inuu yasayo, waxba ay sameynay. Fiiriya, role model marka lagu leeyahay waa kaasaa. Fiiri, hooyo aabbaa sameyn ku dhahay, it's fine. So marka hoos haddaadan kasoo dhisin oo markay yaryihiin waxyaabo badan aadan adigu aadan iska jarin, waa adige saas buu noqonaya. Maxaa kaloo soo haray? Bedroomkii baa soo haray. Waa in guriga markaad joogtid aad watch garaysaa. Kaba soo qaad familkii waa seexdeen ama cunugu wuu soo jeeda, adiga xaajiyadaada qolka imaateen, waa in aad watch garaysaa in ilmahaagii ay kuu soo geli karaan accidentally ahaan, in aad mar kasta maskaxdaadi kaaga jirto ama qolkaaga xiratid ya ama ilmihii bartid roomkan ma soo geli kartid, ya roomkan ma soo geli kartid, is private, qof dad baa iskale. Adoo wax kale cunug yani maskaxiisa wax weyn saaraynin aad leedahay markaa gurigan soo bada gargaraac, because 6 years markuu yahaa, by the time waa inaan ruleka loo aqriya. 5 year, 4 year you fahmi, laakiin bartaasi kasoo bilata 4 year albaabka kub kub soo sii markaa u baahan taha hooyo aaba inaa la hadasho. Haye, laakiin cunuga hadduu maanta kugu soo galay, adoo maanta beriga kugu soo galay adoo beri muxuu sameynaa? So he sees last minute, 7 jir markuu noqdo wuxuu leeyahay, "I wanna do the same, waxaan sameeya ana rabaa." See, so it's very dangerous. Watch out gurigaaga qofka markasta hooyo aabe digtoonow inaa ku jirto, waa because maskaxda ilmahaaga ayaa dhowraysa. Ilmaha kugu jiro role model baa u tahay, adiga ayaa Ilaahay ka suko mas-uulka ah. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa soo hartay shumiska. Shumiska hadda wadamadan aan ku noolnahay meel kastuu yaalaa, ilmihii way arkayaan. So marka maxaa la rabaa? Markay yaryaryihiin explanation u sameysay. So hadda this is what Fatuush isticmaasha marka ay noqoto ilmaha, because banaanka u baxna hadday arkaan laba qof isu shuminaya ka hor. So this is how I explain ilmahayga aan u explain karo. Horta number waxaan baray in inta iyo inta iyo inta layska shumi karo. Saan ilmaha kama arkan markay kugu soo socon, saasay afkay kaaga soo bilaabaan, saasay kugu soo dhacaan. So maxaan baray anoo ka sisinay? Waxaan baray, hooyo, inta candhuuf waaye, afka cuntaa lagu cunaa. Marka sometimes qofka ma soo cadaysana. So waxa waa maskax iyaga ay islahayna la saarano mase oo miya aha qofka isagoo sometimes isagoo cadaysan, because inuu geerka cadaysan kaas isagoo waxba oga daneen aba uu kugu soo ordo inuu inta kaa abaaro. Maxaan dhahay? Intaan u explain la ag fariisan, waxaan ku leeyahay kayga baby yarsa laba kan jira 3da sano, ha 2 sano ma ku jira ilmaha soo bara. Waxaan leeyahay markaa hooy igu soo orodid oo maci siinaysid anagii aabbo inta iyo ilmihii kale baan ku baraa, because ilmihii kaleba alaaqda inay ku bartaan laga yaabo mugta, because ilmihii walaalihiisu mac siin karaa. So waxaan dhahay inta acceptable, inta acceptable, inta acceptable. Laakiin inta maxaan dhahay? Scary. Markasta ilmahaas ma dhihin layskama shumin karo inta lama ma dhihin. Waxaan ku yidhi somebody cuntadiisu ka cunaa, Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan cunto ka cuno. Midda kale, sometimes qof aan cadaysan baad shuminaysaa, it's disgusting, you see. Marka muxuu arkay? Yacni cunugii maskax kalaan u saaray. Waxaan ku yidhi cadayga afkii asagoo cadaysan ma shumin kartaa? Aan ku yidhi qof cadays ay dhahay. So saas hadda marka iigu soo orday ama aabooda darara dhac dhac dhac, asagana sidoo kale intuu kuu dhibana macigasi inta inta inta. Soo aqlaqa soo banaanka marka u baxna maxaa dhaca? Marka kaba soo qaad news baaba daawanaya, accident aan baaba xayeysiin soo gada. Waa wiilkayga 6 jirka uu arkaa mogta horta dadkaa maxay tuulee meesha cuntada dhac. Ani isla marka waa bedela xayeysiin remote-ka haysta. Marka ilmahayga newska news baan daawadaa, 30 minute newska soo gala 5:30. Maxaan samey? Remote-ka qaataa. So marka arka xayeysiin isu waa bedela dhac. Laakiin in case banaanka u baxno ama meelo kale u xayeysiinka arko, wuxuu dhahay, maxay dhahay? Waxba lama aha, macnaba lama aha. Waxay leedahay fiira, disgusting, meeshii afka xataa inuu soo cadaysanaa la yak yaa dhaha. See, so kuma weydiinaya because asaga sexuality ma fahansano. So qofka waxaa laga yaaba shumis inuu qofku dareen u arko. So ayaga maba gaarinba waxaas. That's not their job to understand. Ma ahan hadda inuu understand inaan dhaho labadii isjecel baa iska shumisa waxaas dararararara, waa another level. Maxaa soo haray? Markii cunugii marka aasaas ugu soo bilowday, 7 sano markuu joogo isla limitkii buu joogaya. So heer xataa wuxuu gaaraa markaas maybe, because 6 jirkayga hadduuba u garanayo ina intii inta layska shumiyo, inta aan layska shumin, 7 jir muxuu dhaama? Akhlaaqda marka hore ayaa lasoo dhisaa, ma dhismato 7 sano kuma dhismato. So kaba soo qaad su-aalaa lagu weydiiyey. Ilmahayga yararka ma garanayaan qol wax loo seexdo. Waxay garanayaan in two boys qol seexdaan, two girls qol seexdaan, mommy daddyna qol seexdaan. That's bas u garanayaan. So hooyo, mommy, daddy hadda maxay u fahmayaan? Waxay u fahansiin ma kala garanayaan guur inuu jiro, ma fahansan, because markii hore aaman dhibkaas aana soo marsiin. Waxay hadda i weydiinaya, why adigii daddy aad two mommy u haysateen? So ayeeyaa la bara, waxaa la hooye dhashay, ayeeyaa la bara, waxaa la yidhi aabbay dhashay. So wuxuu taagan yahay why loo haystaa Two maama maxaa u haystay? Because wuxuu u moodaa brother iyo sister hadduu qabo, two sister qabo, maamihii daddyna maybe ina sister iyo brother yihiin. So wuxuu taagay, why aa u haysatay laba hooyo? Confusion waay iyo two aabe. Marka waxyaalahaas hadda i weydiinaa. Soo ma gaarin, ma isqabtiin. Marka uu dhahaa, yaa waay hooyo friendkeeda? Daddy waa u dhahaa. Si saaxiibo inaan ahay. Adiga yaa ku dhala? Aabba wuu u garanaa, hooyuu u garanaa, laakiin macno ay u dhaleen iyo macale ka imaaday, because this is not his job inuu fahmo hadda. Maa waa lays qabaa iyo waxbaa wax iska dhala. Xataa markii ilmahayga cunugayga weydiino, cunugii caloosha ku jira xaggee kasoo dhashay, afku kasoo baxaan ku ir, because asaga levelkaasuu baraa hadhow asaga. Laakiin miyaan fahansiin karaa xaggaasuu ka imaada, xaggaas miyaan fahansiin? Waa may, because ma fahmayo. Maamihii cunugida caloosha ku jira xaguu kasoo baxa? Afku kasoo baxa. I don't care, because wuu yarya asaga. So hadda haddaa dabcayna because cunugii wuuba wareerayaa, because maskaxdiisa ala rabaa inaa ugu explain garayso. Haddaan dhammaanta xagga haddii ku dhaa, ka waran meeshuu kasoo baxay yaa aawe? Soo dhib ah, waa dhiba adi isku keensataa. Calooshaana kasoo baxa, intuu kasoo ordan leh. So muxuu tahay cunuga intuu kasoo ordo? So leeri asaga iska fahmi doona hadhow intuu kuu soo noqdo iskuulka marka loo dhigo le cunuga xaggaas kama imaado, because wuu weynaada, soo ma? So markaas cunug kasta waxaa la rabaa levelka uu joogo inaada ka badin. Don't try cunug intaa damacd inaad wax ku force garaysid, aa fahansiis. So waxaan usoo haray, usoo noqonaynaa gabadhii su-aasha isoo weydiisa oo ahayd marriageka, ilmaha guurka see loogu sharaxa. Walaalay, horta hore iyo walaalow, ilmaha aniga ma garanay meesha wax uga soo bilaadeen sharaxaad cunuga meesha uga soo bilowdeen, because waxaan dareensanay 6 jir iyo 7 jirna isku mid yihiin. So hadda sharaxaadda aad siin karta waxa waaye guurku waa la isguursadaa, ilmaha saasay ku imaadaan, because wuu ja yani I don't know which level kasoo bilaaba. That's why I'm stuck, because cunugayga waa 6 jir, kana waa 7 jir. Ma dhihi karno uu ka ismaadsan yahay, waa caqli uu ku gaaro ma la dhihi karo, because caqli kasta uu ku gaaro cunug ma dhihi karo bedroom maxaa lagu sameeyey unless uusa soo arkin somewhere expose aa imaaday. TV ha soo arko, TV ha arko, bannaan ha soo arko, somewhere expose, because feelingba ma qabo. Suu sariir wax kale u sameeyo u garana, suu u garana? No way. Kuwa dambaaba 9 iyo 10 markii la gaaraaba la confuse doonaaba. Marka horta first cunug waa inaad diinta usoo sharaxdaa, family wuxuu yahay usoo sharaxdaa. Adaa shaqo weynaa jirta meeshaan. Family, familyku inuu unity wax isku imaaday. Haddana still ma geli karti saanaa la ilmaha laska dhalaa, sariirta waxaa loo tagaa, waxaas ma jiraan. Still mu ah unity waa up waay, waa umbrellada koraa soo sharaxaysaa. Gabar iyo wiil baa isguursada, ilmay iska dhalaan, family waaye. Family wuxuu ku form gareysmaa hooyo iyo aabe. Hooyo iyo aabe markay isku imaadaan, yacni ilmahana dhasha, yani xaafad kalena ma sii aadaysid. Reasonka aan isku guri isku qol ma seexanana, because annakaa soo saaxiibnay, annakaa isu soo dooranay family, hooyo iyo aabba inaan dhisnaan rabnaa. That's why we have that bedroom, idinkuna aa bedroomka u haysatiin. So cunuga 7 sano, okay, waay caqligiisa inuu fahmaa laga yaaba. That's why. Laakiin adigu ma dhaafinayso. Waa hooyo iyo aabe iyo unity iyo dad isu soo doortay iyo family muxuu yahay. Waa inaa usoo sharxdaa what is family. Family hooyo iyo aabbu ka imaada, waa saan umbrella, hooyo iyo aabba ilmuhu kasii dhashaan. So that's why anaka bedroom ula haysana. Dee waxaan imaaday oo ah blah blah maxaa u samaysiina? Dee blah blahdu meeshay ka imaada anu ma garanaye. 7 jir blah blah si loogu sharaxa ma garanaye. Blah blahda meesha kasoo ka keenteen soo keena. Blah blahdu hadday imaato oo exactly uu expose ku imaaday, you have to diintu xaggeed inaad ka raacdi oo tiraadi, yes, blah blahdan waa samayn doontaa, laakiin blah blahdan annaka Islaam baa nahay, this is the wayga loo soo maro. Because cunugii hadduu expose aad ku samayseen oo cunuga uu wixii already ogaaday, aniga ma dhihi karo gadaal ha loo celiyo. There is no way. Waxa la yidhahdo korriimada ilmaha, waxa la yidhahda gadaal ha loo noqdo ma jirto. Waxaa jirta horaha loo socdo. Marka waad sii socon doontaaye. Hadda maadaama blah blah in the bedroom lagu weydiiyey, waxaad u baahan tahay in aad ku sharaxdid blah blah diinta, oo ah cunuga yarka inaad dhahdid, this is waad aragta soo maahan, already exposed waa cunugii. So waa inaad dhahdaa diinta Islaamka saanay ka qabtaa. Annaka markaan weynaano oo 18, 15, 16 aa gaartid ayaad guursan doontaa. Gabar islaameed lama taabto adoo guursanin, gabar islaameed lalama saaxiibo, gabar islaameed lalama shumiyo. Waxaan diin bay ku imaada saanay ku cunugana automatically aad diinta Islaamka bartid oo Qur-aanka bartid oo xadiista bartid oo akhlaaqdana la baro. Faatuush Family saasay ku sharaxaysaa, because hadduu qofi hadda maanta yidhahdo 7 sano hadda kadib dib ha loo celiyo, no way.
Su-aasha uu ku weydiiyo meesha ay taagantaha waa ina ku sharaxdaa. Soo guur haddii lagu yiri, waad guur baad sharaxaysaa. Guur waa hooyo iyo aabe isa soo doortay, imaaday, family dhisay. Ta aan ka naxsanahay waa balaa balaada sariirta. Balaa balaadaas meeshuu ka imaaday waa in lagu sharaxaa, barta ay taagan tahana lagu qabtaa oo cunuga xagga xadiisyada iyo diimaha lala aadaa, because it's very dangerous. 7 years oo balaa balaa sharaxay, say taha u sharaxay, waa very dangerous, because ilmaha waxaa lagu dacaadeeyaa ama la dhahaa xataa dadkan oo wadamadaana saaxiibkii waxaas waa looga sheekeeya, laakiin ma samayn karaan. Xataa Ilaah baan ku dha, dad waxa iska dhaadhicin doonaa wuxuu ka keena dadkaas waa abuse, child abuse. Waa haddaa cunug aan qaangaarin aad sariirta ku expose garaysid, aad daawisiisid filmaanta balaa balaada laga keeno, fahmaysaa, laga keeno, haddaad daaweysid, automatically xabsi baa aadaysaa, because it's child abuse. Waay hadhow dadaa hadhowda ha waxaa laga keenaa reer galbeedka. Inta lagama keena, akhlaaqdaada laga keenaa. How is that? Fatuusha kuleeda automatically akhlaaqdaada laga keenaa. It's not may ogola. 12 jiray ku bilaabaan. It's 12 jir cunuga markuu yahay, yes, balaa balaada si fiican u sharaxi karaa, wuxuu rabuuna samayn karaa. Laakiin cunugu markuu yar yahay, yani hadda 12 jir wax haddii lagu qabto lalama yaabayo inta wadankan, laakiin 12 jir adigu oo weyn uma expose garayn karti, laakiin 12 jir kale wuu ku ciyaari karaa. Laakiin adigu weyn TV-na uguma daari kartid, asagoo iPad haystana kuma daawan kartid, sariirtaadana kuguma soo geli kara. It's a child abuse Allah, fahmaysaa? Soo marka annaga dad Islaam baa nahay, dad diin haystaan nahay, macaan, maasha Allah, Allah noo daayo. Ilmaha yaryarka akhlaaqdooda waa in la dhisaa. Ilmaha yaryarka waxyaabaha ay daawanayaan waa in la ogaadaa. Ilmaha yarka waalidka waxa uu ku ag samaynaya waa in la ogaadaa. Ilmaha yaryarka markay yaryar yihiin waa inaad dhowrtaa. Waxaa jira wax kale oo waqti dambe aan ka cayimi doono, ka sheekeyn doono. Waxaa jira dad ilmahooda ay teenageradu ag joogaan, waxyaabo badan ayakoo daawanaya, aad u moodid teenagerkaas inuu taleefonkiisa wax fiican ka fiirinayo, cunugaagin uu dul taagan yahay, uu daawanayo. Ase teenagerkaas uu wax kale, cunugan qaangaarka waa teenager, waa dadka waaweyn oo guryaha inii jooga ama idinku u taga ama ilmahaaga meel daycare ha ku arka ama meel kale lagu waxa laga waxyaabo khatar inay daawanaya, laakiin cunugaagu uu olday, cunugaas intuu u dhunto maanta wuxuu daawanaya asaguna uu la daawado. Soo marka waalidkow, waxaa idinkugu digayaa in ilmaha akhlaaqdooda la hagaajiyo inta aan didaali karno, anagoo Ilaahay baryeeno in dhahno Ilaahay nala garab gal, inaan ilmaha akhlaaqdooda ilaalino oo ilmaheena watch garayno waxa ay samaynayaan. I hope walaashii iyo ama walaalkii su-aasha ay soo weydiiyeen as a community aan usoo share gareeyana inay ayakuna ka qanceen, cunugaasna ay ugu sharaxaan guurka waxa uu yahay, dad isku imaaday oo unity. Labada su-aal ugu qatarsanay taasay ahayd. Balaabalaadana diin ahaan in loogu sharaxo meesha ay marayso markaas cunugaas iyo meeshuu kasoo arkay, adi oo ku xadidayso oo ugu sharaxaysa xagga diinta. Hadduuba intaa fahmay, minin diintana wuu fahmaya inuusan samayn karin uu dad islaami ku samayn karin. I hope su-aasha i caawiya dee, su-aasha idinkana iga soo caawiya. Wixii aad ku saxna waa ku saxantaa Faatuusheedhe, wixii aad ku darsantihiin please commentiga kusoo qoro, waa ina baryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.